Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran YouTube-keena, waxaan kuu haynaa wararkii ugu dambeeyey oo hadda Villa Soomaaliya nuxnuxdiisa uu aad uga dhex jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aano culus gaari raba. Maxaa ka jira Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in xilka laga eryi rabo? Isbeddelkii laamaha amniga ee ugu sareeyay dalka ee NISA lagu sameeyey iyo xogo kale. Haddii haddaba aad ku cusub tahay janaalkan YouTube-keena, waxba kaama dhibayso badhankaas gaduudan ee subscribe inaad taabatid. Waxaa si toosa ila falanqeynaya barnaamijkan wariye Muxudiin Macalin Cabdulle MMC, horeyna usoo noqday wariyaha gaarka ahaa ee xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxudiin Macalin Cabdulle, soo dhawow. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya inaan sharaxaad guud ka siino Villa Soomaaliya xilligan la joogo waxaa ka dhex soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey, xogta sheegaysa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la rabo in xilka laga qaado, xilka qaadistii ku timid ee ku-xigeenkii ama kaaliyihii hay-adda nabad sugidda ee ugu sareeyey marka laga soo tagay Sanbaloolshe kadib, Muxudiin Warbac, ninka lagu bedelay Saadaq John, iyo xogihii ugu dambeeyey. Wax yar oo summary marka ugu horeysa nasii xaalka siduu maraya caawa.
Munasar, adiga iyo daawadayaasha aad baad u mahadsan tihiin. Kismaayo iyo Jubbaland ceebtii iyo fadeexaddii dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo gaartay wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay raadinaysay cid lagu tiro mas-uuliyadda arrinta ka dhacday Raaskambooni. Qofka ugu soo dhowna waxa uu noqday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha markii uu Ankara kasoo laabtay ee Muqdisho yimid, waxa uu durbadiiba bilaabay, isagoo aan nasan, kulamo aan kala joogsi lahayn oo uu la yeelanayay xubnaha ugu saameynta badan xisbiga UPD ee madaxweynaha kooxdiisu ay ku midaysan yihiin. Ugu dambeyntiina waxaa la isla qaatay go'aan ah in Ra'iisul Wasaare Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre, isagu mas-uuliyaddaasi dusha loo saaro, maadaama kiiska Raaskambooni isaga iyo xubno kale oo beesha halkaasi degta ay ka mid yihiin ay gacanta ugu hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay iyagu markaasi mas-uul ugu ahaayeen. Ugu dambeyntiina xalay toole ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisii ugu dambeeye gaaray, fariin ayuuna u faray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha la yaab kale, Munasar, waxaa ka mid ah kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha kooxiisu ay yeelanayeen in ra'iisul wasaaruhu isagu aanu qayb ka ahayn, laakiin madaxweynaha iyo xubno ka mid a golaha wasiirada, gaar ahaana xisbiga madaxweynaha, ayaa lahaa. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu qaatay go'aanka ah ra'iisul wasaaruhu xalku inuu ka jiro inuu iscasilo. Fariin ayuuna u faray. Fariintaas waxaa Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ka qaaday wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid a xubnaha saameynta leh xisbiga madaxweynaha. Faarax markii uu xafiiska madaxweynaha isaga soo baxay, waxa uu si toosa u abaaray xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu la wadaagay fariinta madaxweynaha ee la xiriirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya ceebtii kasoo gaarta Raaskambooni ay kaga dhaqmi karto in isagu iscasilo. Go'aankaas ayuu kula dardaarmay. Ra'iisul wasaaruhu waa uu dhageystay, waxaana la filayaa fariinta madaxweynaha Soomaaliya ee la xiriirta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu iscasilo in ra'iisul wasaaruhu saacadaha soo aadan uu dhaqan geliyo. Isla dhinaca kale, madaxweynuhu isbedello kala duwan ayuu ku sameynayay hay'adaha kala duwan ee amniga. Waxa uu u arkay, maadaama Raaskambooni lagu fashilmay, waxyaabaha fashilkaasi keenay in sirdoonka Soomaaliya oo gaabi sameeyey ay la xiriirtay. Madaxweynuhuna, sida xubno Villa Soomaaliya ku dhow dhow ay noo sheegeen, weli kama quusan in Jubbaland iyo Axmed Madoobe uu mar kale iskuday ka sameeyo. Marka si sirdoonka Soomaaliya loo hormariyo, fashilkii dhacayna mar kale aanu usoo laaban, ayuu hay'adaha amniga, gaar ahaana NISA, madaxdeeda sare isbeddel ku sameeyey. Taliya ku-xigeenkii ahna kaaliyihii ee taliyaha NISA, Muxidiin Warbac Shadoor, oo horeyna usoo noqday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, ayuu madaxweynuhu xilka qaadis ku sameeyey. Waxaana markiiba uu magacaabay Saadaq John oo horey nabad sugidda saraakiisheeda ugu sarreysa kasoo mid noqday, sidaasoo kale sirdoonka Galmudug soo maamulay, taliyaha booliska gobolka Banaadir ee soo noqday, dhinaca kalena saameyn xoog leh iyo magac sameeyey xilligii kooxda madaxweynaha ee xubnaha mucaaradka ee Madaxweyne Xasan uu hogaaminayay ay aad ula dirirayeen madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saadaq John arrintaas waxa uu ku lahaa kaalin weyn in Farmaajo uu meesha ka tago. Madaxweynuhu marka waxa uu arkayay sargaal muhiima ee dowladdiisa la jaan qaadi karo. Dhinaca kalena waxa uu arkayay in ay muhiim tahay, maadaama Madaxweyne Xasan uu doonayo doorashada isaga, doorasho qof iyo coda oo isagu daneynaya in dalka uu ka hirgeliyo. Waxaa siyaasiyiinta qaar ay ku tilmaamayaan magacaabista Saadaq John in madaxweynuhu uu kaga hortegayo in siyaasiyiinta mucaaradka ah isaga ay u adeegsadaan Saadaq John. Marka waa uu meeleeyey, taliya ku-xigeenka NISA ayuu u magacaabay. Weli warqadii dabcan warbaahinta lalama wadaagin, laakiin xogta aan helayna waxay tahay in Saadaq John la magacaabay, mas-uuliyaddaasna saacadaha soo aadan si toosa dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya u shaaciso.
Waayo, aad umahadsantaha. Usoo laabanaynaa Saadaq John iyo qorshaha madaxweynaha uu ka leeyahay Saadaq, weliba iyadoo lagu xasuusto xilligii Badbaado Qaran iyo kaalimihii uu ciyaarayay iyo sida hadda uu Xasan uga caawin karo xilligan kala guurta halka sano iyo xoogaaga yar ee haray. Waxaan rabnaa inaan bal wax yar iska weydiino Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, nin qadiidiisa caddaystuu ahaa, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo matalaada aad ugu dooday oo meeshan sababtiisa lahaa inuu joogana dabcan dhinac uga soo jeestay, xitaa weerar culus ku qaadayay. Marka Xasanna ay aad isku wateen oo xitaa daacadnimadiis meelay gaartay la dhahaya ninkan waa suufi, nin u go'go'ay waaye dhinaca Xasan Sheekh, dhig kale oo wax maqasho aan lahayn Xasan wey. Marka Xasan siduu ugu soo jeesan karaa ninka sidaa daacadda ugu noqday? Warkan ma laga yaabaa inuu yahay war suuqeed magaalada soo galay oo siyaasiyiin kale ay ku dhex tahriibayaan ninkan xilkiisa?
Munasarow, runtii Madaxweyne Xasan wixii markaasi Raaskambooni kiiskeeda ka dambeeyey cadaadis xoog leh ayuu dareemayey. Dowladdiisu aad ayay jahwareer u dareemaysa la xiriirta dhacdadaas. Dabcan arrintuna waxa ay kasii dartay oo sumcad darro xoog la dowladdu ay wajahday markii ciidamada qaranka gudaha Kenya ay galeen. Maanta ayaana dabcan inta badan ciidankaasi Muqdisho lagu soo celiyey, iyada oo aanay gacanta ugu jirin rasaastii iyo hubkii kala duwanaa ee Muqdisho diyaaradda lagala saaray. Madaxweyne Xasan waxaa xal uu u arkaa dowladdiisa in ceebtaasi ay kaga dhaqmi karto in meesha laga saaro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dabcan dadka aan ogeyn kiiska Axmed Madoobe iyo ciidamadii la daadgureynayay, ra'iisul wasaaraha waxaa wakiil uga ahaa taliyaha ciidamada lugta Cornel Khalid oo horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Sidaas oo kale xubno xafiiskiisa ka tirsan ayaa kiiskaasi gacanta ku hayay. Dad aan la hadalnay oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan waxay sheegeen in xubnaha ra'iisul wasaaraha ka hoos shaqeynayay ee Jubbaland ee gacanta ku hayay dhaqaale xoog leh halkaasi ay geliyeen. Xubnaha qaar waxay sheegayaan in dhaqaale la luunsaday. Arrintaasina maadaama aan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya si gaar aanay isaga arkin oo taliyaha ciidamada xoogga aanu isagu Odowaa Yuusuf Raage waaye aanu gaar markaasi arrintaasi aan ugu lug lahayn, oo Cornel Khalid iyo saraakiil ka hoos shaqeynaysa iyo xubno kale oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay gacanta ku hayeen, Madaxweyne Xasan wuxuu u arkayay kiiskaas in ra'iisul wasaaruhu wixii ka halaabena isagu uu mas'uuliyaddeeda qaado, wixii saxmana isaga ammaanteeda uu leeyahay. Madaxweynuhu marka maadaama hadda dowladda Soomaaliya ceeb dhex joogto, ilaa hadda Axmed Madoobihii qarashka iyo ciidamada badan lagu daldalay uu guuleystay, culeyskii Axmed Madoobe loola dagaalamay weli ay taagan tahay, siyaasiyiintuna mar kasta halka ay xalka u arkaan ayay raadiyaan, qof jeclaysi iyo qofkan saaxiibo ayaan ahayn ma fiiriyaan. Marka waxa uu marayaa waddadii ay hore u mareen tiim badan oo madaxweynaha saaxiibadiisa ahaa oo taliyihii nabad sugidda Mahad Salaad uu ka mid ahaa. Xilligii hore ee Madaxweyne Xasan dalka hogaaminayay, dadka lagu xagliyey ee aad ay isugu dhawaayeen waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirkii amniga arrimaha gudaha ee amniga qaranka Cabdikariim Xuseen Guuleed. Isma hayaan. Marka siyaasiyiintaas halkii ay mareen ayaa siyaasiyiintu markaas la leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waddadaas ayuu marayaa. Waxaana madaxweynuhu durbadiiba uu ka fekerayaa in booska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xubin kale oo tiimkiisa ka mid ah ama kooxdiisa ka mid ah ee loo magacaabo, xubintaas oo madaxweynuhu u arko in uu halkaas kasii wadi karo dagaalka lagula jiro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha mar kale isdoortay ee Jubbaland.
Waa gartay. Arrinta Saadaq John ayaan dabcan usoo laabanaynaa. Xilligan Saadaq John waa nin xildhibaana sidaa ognahay, sidoo kaleetana saameyntiisii aan ognahay meeshii xilka laga filayay iyo hadda xilkan uu qaatay. Marka maxaa jirta, sababta maxay tahay ku riixday ninkan inuu aqbalo ama qaato kursigan kaaliyaha taliyaha hay'adda nabad sugidda? Dad badan waxay leeyihin ninkan lagama filaynin, laakiin waxaa loo arkaa Sanbaloolshe oo aan shaqaday hay'adda u haynin dareen gaar ah ama rabitaan badan ka muuqanin, aadna ugu mitidaaya in uusan dayicin kursigiisa xildhibaannimo iyo shaqadii sidii la rabay nin inaan u danaynin uu egyahay, inay sabab u noqonayso ninkan uu arko meeshaas boos muhiim ah. Marka xilligan maxaa kusoo aadiyey inuu aqbalo? Faa'iido sidee u leedahay isaga? Sidoo kaleeto faa'iidada ugu jirta Xasan Sheekh maxay tahay?
Si guud, Munasarow, waxaa jiray in maalmihii ugu dambeysay ama waayadii dambe rag ka tirsan golaha shacabka oo xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ah, horay xilal kala duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama dowladihii kala dambeeyey usoo qabtay, qaarkood muddo 20 sano ku siman ay xildhibaano yihiin, ay qaadanayaan kuraas iyo xilal ay ahayd in markaasi ay la raadiyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbarto oo xildoona. Saadiq John waxaa ka horreeyey marka xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo horay xilal kala duwan dowladihii kala duwanaa ee uga soo qabtay, xildhibaan muddo dheer ahaa. Waxaan ognahay in maalmo kahor uu qaatay inuu noqdo agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya.
Waxaa ka horreeyey wasiirka haweenkii xuquuqul insaanka Soomaaliya, markaasi Bashiir Goobe, oo isna xildhibaan ah. Dabcan sidaas oo kale xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa xilal u hayay. Saadiq John isna waddadaas ayuu maray. Sababta marka dad badan waxay leeyihiin Saadiq John xilkan uu qaatay, marka laga hadlayo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, inaad xildhibaan ahaato oo mushaarka baarlamaanka gudihiisa aad ka helayso keliya noloshaada ay kusoo idlaato, iyo mararka qaar ee mooshinno la sameeyo dhaqaalaha laga sameeyo iyo dhaqaalaha ay sameeyaan saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, dabcan farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Xubno aan la hadalna waxay leeyihiin Saadiq John waxyaabaha ugu badan ee ku qasabtay in uu xilkan qaado waxay tahay in markaasi dhaqaale xoog leh uu ka sameeyo. Markaad maamulayso hay-ad nabad sugid oo kale muhiim u ah, ama tusaale ahaan booliska Soomaaliya, hay-adaha amniga ama madaxda ugu sarreysa dhaqaale xoog leh ayay ka sameeyaan, oo waxaad la macaamilaysaa ganacsato kala duwan, mashaariicda aad heli karto ayaa badan. Sidaas daraaddeed ayaa la leeyahay Saadiq John iyo xildhibaanadii ka horreeyay ee xilalka qaatay baarlamaanka dhexdiisa ayay ku shiideen ayay dad badan leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan noqotay in mar kale ay usoo laabtaan arrimaha ciidanka oo yaqaaneen qaarkood. Saadiq John muddo dheer ayuu taariikhdiisa haddaan ku laabanno ciidanka ka mid ahaa. Marka loo fiiriyo dhalinyaronimadiisii inuu ahaa nin markaasi xabadda si loo yaqaano riday oo aad caan uga ahaa magaalada Muqdisho. Kadibna markaasi waxa uu hogaamiyey nabad sugidda Galmudug. Muqdisho markii uu dib ugu soo laabtay waxa uu la shaqaynayay agaasimaha hadda ee NISA, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, waxa uu noqday taliyaha booliska gobolka Banaadir. Markaasi ciidamada maamulkooda iyo ku dhex jirkooda marka loo fiiriyo hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda ay u shaqeyso iyo dhalinyaradii dowladdu ay qoratay, nin aad u kala yaqaano oo markaasi hogaaminta ciidanka ku wanaagsan ayaa lagu tilmaamaa. Dhalinyaro badan oo la shaqeynaysay ayaa ku dhimatay iyada oo markaasi cadowga la dagaalamayo, aan ka xusi karno Farxaan Qaroole oo ka mid ahaa dhalinyaradii ay Saadiq John wada shaqeynayeen. Fanax oo hadda ah sargaal Haramcad hogaamiye ayay isku koox ahaayeen. Marka nin ciidanka yaqaano waaye. Sambalowshana marar kala duwan ayay shaqeeyeen. Marka laga tago Sanbaloolshe, intii nabad sugidda uu maamulayay inuu Saadiq John la shaqeynayay, waxa uu horey u ahaa jiray taliyaha xilligan ee NISA, safiirka Soomaaliya ee dowladda Ingiriiska. Xilligaas safaaradda ayuu Saadiq ka shaqeynayay maadaama uu qurbo joog ahaa oo Ingiriiska muddo uu ku noolaa. Marka dad saaxiibo isfahmi karaan way yihiin, arrimo dhaqaalana meesha kama marna ayay leeyihiin dadka yaqaana ama la socda magacaabistan.
Muxudiin Macalin Cabdulle oo ah weriye rugcada ah, wararkii u dambeeyey ayaan saaxiibayaal halkan ku faaqidaynay YouTube-ka oo kusoo biiri kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Muxudiin, waa kaaga mahad celina waqtiga.
Aad u mahadsantaa, Munasar.